Marka ilmaad saas u fahme, saddexdan dowladood waa saddexdii bundhigi ahayd. Dee macnaha waa taraf tarafka ka maqan, tarafkaasna wuu imaanaya insha Allah.
Marka inantaasi Inantaasi aan soo kufiya, inantaasi sidaa loo soo dhoweeyey si heer saraabay ahayd, saxbay ku tahay in la soo dhoweeya, gobonimaday ka mid tahay.
Iyadoo xabad iyo dagaal aysan midna ku iman.
Waxba ayaan la kala jiijiidan inanta. Intii kale soo ganaysana wadadu way furan tahay. Hadal kale oo gorgortanahoo iyo buuq kale uma baahna.
Ina adeerdeeqow, Waxaa kaloo ku darsataa baabuurta Puntland u goosata waa laba gaari, waa laba gaari iyo ciidankoodii. Taa mid hal gaari baa sheegtay. Teeda kale waxaa ogaataa galabtay goorta casirka laga baxay waxaa isku dhiibtay xerada weyn ee mataqan ee brigeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu qaranka ay joogaan. Waxaa isku dhiibtay 87 nin oo dhowr gaari wato oo ayaga ah. Marka inkastoo siyaasabaha ciidanku aysan mar walba u baahnayn in sida kaloo siyaasadda furna looga hadlo, waa guulo weyn waaweyn, waa guulo waaweyn. Waa guulo waaweyn inadeer.
Yaanu gaarigaa suugaa Gaarigaa suugaa halkaa imika u baxee.
Waa laba gaari, waa inadeer, laba gaari waa, laba gaari waa.
Waa xaqiiq anaa kana Kuu sheegaya waa hal gaari oo suuga, xaqiiq baan u hayaa.
Waa laba gaari inadeer, laba gaari waa. Ha maya, laba gaari ahaayeen, laba gaari, laba gaari ahaayeen. Laba gaari ahaayeen.
Cidda meesha ku sugan waxay sheegtay hal gaari oo suuga ay arkteen.
Gaariga xagee laga hayay markaa?
Arka Arka waa nin reer Puntland. War arka, been miyaa sheegaya? Soo laba gaari maahan? Anaaba hay WhatsAppka lagu soo dirabay.
Gaari anaa warkaa haye, anaa idin sheegay, ku socda idinka.
Ku soco aarka, aar ku soco, aar ku soco, laba gaari waa walaal.
Markaa saasaa loo kala yaacayaa. Irjicii ilaa aslihi, shay walibana asalkiisii buu noqonayaa. Intii xaggaa ka soo gashana xaggaas iska tegaysaa, intii xaggan ka soo gashana xaggan iska tegaysaa, inta dhexna yaroo
Haye sharaf iyo kala aarka ku soco, aar ku soco.
Dhan waa iska fadhfadheeyaan.
Ama yarkaan hal mar siiya aarka u kaadi, yarkaanaan siina, yarkaanaan siina.
Aarka waa lasii dardaarma aan lasii dardaarma ninka reer
In yar baa isku qabsatay ninkaan uu mataqaanaa hal buu kaaga helay oo wuxuu ku yidhi Soomaaliya shanta Soomaaliya waa shan xidig, xidigtan waxay ka dhigan tahay shan dowladood bay ka dhigneed sida saxda ah oo ninkaa uu kaa saxnaa. Laakiin dee laba hadda waaba mataqaanaa, saddex baa hadda iska madax banaan oo laba waaba layska haystaa. Taas waa halkaa adna dhibca ka helaysaa, waa dhibaato ma jirto. Halkaas uga gudbno.
Dee shantaba ka dhiga, dee shantaba ka dhiga.
Maya, waa shanta xidig bay ka dhigan tahay.
Horta mid baa jirta. Horta anigu waxaan u doonaya inaan u jawaabo odayga generaalka ee mudan, odayga weyn ee generaalka ayaan doonaya inaan u jawaabo.
Waa u jawaabaysaa bal noo kaadi mataqaana muudka noo gal.
Dadka u daa.
Waa u jawaabi doontaa heeso waxa
Inaad generaalka u jawaabin, dhaaf, anaa kugu dhegay, anaa kugu dhegay, boqorkii la dhashay. Dhaaf, generaalku meel fiican waranka dhigee.
Uma jawaabayo.
Waqtigiisa waqtigiisa Markii soo gashaa u jawaabo u kaadi.
Uma jawaabayo. Waan usoo Waan usoo dejinayaa, uma jawaabayo, waan usoo dejinayaa.
Ayaa aarkow hal mar sii daqiiqado yarkaan shaqo ku jiraa, waa ku siinaa dulqaad.
Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco walaal, walaal ka soo baxa yarka mataqaanaa oo America joogow, ku soco.
Socda theory. Theory.
Anaga hawshayna wadanayna naga daa marka haddaba.
Aarkow.
Anna ninka u daa.
Macnaa ule mise waxaad ugu
Maya, hadalaa ku nirida waa ku siinay hadal, aarka waa kaaga celiyey.
Adaa ula soco, adaa ula
Dee waayahay, waan hadlayaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan imika waxa weeyaan imika waxaanu ka hadlaynaa dad iyo gabadhana waa hooyo. Horta dhinac naga dhiga, wadankeedii bay ku noqotay ama dhulkeedii bay ku noqotay, taas inaga dhaafa. Ta ka weyn waxa weeyaan maxaa markaa inoo dana? Anigu dantaan ka fikiraya, waayo wadankan inteenan xaggan daily newskan ku jira ayaa noo mustaqbal ah. Marka waxaan anu doonayaa inaan odayga u jawaabo, waayo waan ma doonaya inaan u jawaabo, waayo oday waa generaal. Dee Ilaahay ha cafiyo dembigiisa, Ilaahayna ha ku soo celiyo dee ummaddeena. Mid baa jirta Somaliland, anu mid baan oranaya, Somaliland waxa weeyaan dee iminka waxay ka fikiraysaa dad baa u shaqeeyay, walaa president walaa Muuse walaa aabihii toona ayaa u shaqeeyey, dad baa u shaqeeyey. Haddaynu ka wada hadlino iminka, haddaad kasoo gudubtiin maxaa noo xildhibaana, maxaa kanaa, maxaa kanaa, waad waalan doontiin. Waayo waxa weeyaan odayaal soo daalo Swiss bank accounts haysta. I'm telling you, waa Swiss bank accounts bay haystaan maanta. Ciro oo e presidenta anigu waan u voteeyey, waayo abtigii ma voteyn, u waalna.
Inaadeer, topic kalena gelis. Inaadeer, fiiri, topigaas mar kalaan ka hadlaynaa, dib noo dhig inaadeer, biliis waa ku baryaa, igu qaado.
Hay walaal.
Haye, igu qaado. Aarko ku soco, aarko ku soco. Cabdicasiis, aad baan kuu salaamaya. Shankaroon, soo dhawow. Salaamaya walaal qaali.
Iska galay, naga dhaafo mataqaanaa.
Aarko ku soco, ku soco aarko, aarko ku soco. Cabdicasiis oo korimo.
Soo koob.
Haye, waa soo koobayaa mataqaanaa. Adiga 3 daqiiqaan kusoo koobayaa. Waniyahow, mataqaanaa.
Deeqow, deeqow, hoosaan ku geynaya. Waxaan soo qabanaa Cabdicasiis, shaashadda gargaraacdu waa hadashay, mas-uul sarkaal sare. Kolley howlihii qarankaa wadda adugu ku dareensanya. Ku soco walaal aarkow.
Okay, aniyo anigu mataqaanaa anu Anigu waxa weeye, waxaa la yidhi god iyo nin loo wada lama kala qariyo.
Cabdicasiis oo korimow.
Anu nin qabyaali baa ahay, nin mataqaanaa ay ku weyntahay daaroodnimada, ay ku weyntahay hartinimada ku weyntahay baa ahay. Waxna lama qarsan. Ninka raggaa waa ninka mataqaanaa runta ka hadla. 2023 anigu waxaan lahayn laba fikradood, laba qorshaan wadanay. Haddii annaga, haddii aan nahay Majeerteen markaan nahay, weliba hartiga oo kale oo dhan iyo daaroodka oo kale kuma darayo. Anugu qorshahaan wadanay laba qorshaba waa wadanay, maadaama dadkan aan mataqaanay 20 sano, 17 sano, 15 sano, ugu yaraan 16 sano mataqaanaa reerka ayna diidanayeen ee aan chance ku helnay, one chance one goal ka faa'iidaysta baan niyaddeena ku jirtay, waana ka faa'iidaysanay. Qofka walaalka hadduu ku yidhaahdo war ninka walaalkii ka aamusan garaadka, wuxuu lahaa ninka walaalkii halkaa lagu cunayo mataqaanaa fiirsanayo, mataqaanaa qof bil'aadana ma aha. Annagu waan mataqaanaa waan waa u helinay, waa ka dhicinay intii aan awoodeen iyo karaankeena ahayn. Waa galnay dagaalka, waa la galnay wixii aan mataqaanaa nin dee ninkaan xaq bay ku taagnaay. Nin dhulkiisii lagu haystaa, dhul Isaaq layskuma haysan, dhul Dhulbahantaa laysku haysta. Gooja Cadda ma ahayn mataqaanaa, Hargeysana maaha, Burcana maaha, Oogna ma aha. Hadda maanta nin Dhulbaanta ah kuma faani karo mataqaanaa Isaaqdan ka awood badiyey, waayo nin gurigaagii aa kula dagaashay oo gurigaaga kugula dagaalaya, gurigii iiga bax iyo kaagama baxayo, dee marliiba adiga xaq leh oo nin guriga waa dhihi kartaa ninka iiga bax, adaa gurigaaga iskale. Awood hadduu kugu haystana de waa iska dhicinaysaa. Doo bisadaba haddaa guriga ku xirato way ku dilaysaa, way ku qaniinaysaa oo qofka ama bahal oo dhanba. Marka mataqaanaa nimanka xaq bay u lahaayeen in mataqaanaa dhulkooda ay yidhaahdaan nooga baxa. Ayagaana mataqaanaa arrinkaa ayagu ka yimid, dhankooda ka yimid. Annagoo dantayada maxay ahayd? Hal dhagax laba shimbir ku hal dhagax baan waxaan rabnay laba shimbirood inaan ku dilno, inaan u hiilino ikaadi, inaan u hiilino, hadhowdina ay Puntland ay ka mid noqdaan oo annaga mataqaanaa sidii way qaar baana diidanaa. Ilaa hadda 17 xildhibaan baa noo joogta baarlamaankii, mataqaanaa ku jiraan, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, dhulkay nala degan yihiin. Wax dhibaata annaga kuma qabanin. Annaga waxaan rabnay in mataqaanaa ayaga aan soo xero gashanno. Ayagana maxay noogu abaalgudeen maalinta dhulkooda loo qabtay oo wixii oo dhan nimankii mataqaanaa Isaaq Oog ay tageen oo garaadada intay yimaadeen yiraahdeen Oog halkaa lama dhaafayo, hala joogo. Waa la jooga. Waxaa la yidhi dhulkiina dhista, halkiina maamul ku dhista, jooga. Annagoo isleh mataqaanaa nimankan xogaa markay joogaan, ilaa meeshan kama jiro mataqaanaa dekada ma laha oo eelaboora ma laha oo dhaqaale ma laha. Qasab waxay noqonaysaa waa niman laba dhex ku jira, xaggaana Somaliland baa kaa xigta, xaggaana Puntland baa kaa xigta. Waxay danteeda annaga ahayd inay annagana soo raacaan. Halkaasi ka baxeen, Xamar bay isku shubeen. Xamar markay isku shubeenna mataqaanaaye Xamaro Xasanoo ka aamusnaa dagaalkaas oo dhan shib afka ka qabsaday iyo Xamsuu dhahayay marka dagaalkaa markuu socday, dee siduu dhahayay waa la yaqaanaaye, hoogay ba'ayda iyo waxaa la dejiyey Somaliland baa tihiin dhahayay. Way u tageen. Markay u tageen, dee Fahiimo waa qof dumara waaye, dumar oo dhan lama caayo. Dumarka qaar waxaa jira fakera oo caqli badan baa jira oo ragga qaar ka caqli badanba. Gabadhan wixii way aragtay, Xamse way u neekisay, Xasan way u neekisay, dal xoreeyo meesha way tagtay. Xasan wayba la kulantay, hala ii geeyey tiri, oo mataqaanaaye ninkan yarkan waxay usoo martay Diano la yirahdo, S Diano waa loo geeyey. Runta u sheegay Xasan wax ma qariyo. Horta Xasan hal mid wuu ku fiican yahay, munaafiq ma aha. Ha iska sidiisa kale hadalladiisa ha iska hor imaadaan, laakiin wixii runta ah kama baqayo. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi maamul saddexaad oo mataqaanaa si kale hadaa u dhigo maamul saddexaad oo D5 ah lama rabo. Ma garatay? Adiga kolley asaga ma oranayo waa madaxweyne dalka ah, ma dhahayo mataqaanaa maamul saddexaad oo qabiil ma sheegayo, laakiin wuxuu ku yidhi maamul saddexaad ee mataqaanaa halkaa ka dhisma lama ogola, oo mataqaanaa United Nationkana way igu qabsadeen, Mareykanka way igu qabsadeen, Qaramada Midoobay iyo dadka Soomaaliya dhaqaalahaas iyo dhan way igu qabsadeen.
Aniga dhankayga waa idiin ogolahay, laakiin xaggaasaa la iga haystaa buu yidhi, la ima ogola. Marka gabadhan marka ay mataqaanaa filinkii oo dhan iyo wixii ay fahantay, waxay aragtay inay meesha isa soo xirayso iyo waxba kasoo socon oo mataqaanaa iyadee hadhowdii la dhahayo ama qaarna Somaliland ku laabta, qaarna Puntland ku laabta, oo wixii mataqaanaa disputed area ama dhul la kala haysto ama lagu muruunsan yahay loo yaqaano. Intuusan Firdhiyey, gabadhan way caqli badan tahay. Anigu hadalka hadda idinla hadlayo caawo hal meel ku qorta. Waxaan joognaa 2026-ka Sooma, halkan ku qorta, meel ku qorta hadalkan idin leeyahay. Firdhiye hadduu xas ilaa hadda dhaqaalihii waa loo diiday, mashaariicdii mataqaanaa waxaa la yidhi way kaa horreysay, wax walba wuu sameeyey. Hadhowdii wuxuu ku qasbanaanayaa markuu uu Laascaano ku laabto, Puntland xuduudka ay ka xirato, Somaliland awalba wuu ka xirnaado, xagga Berbere wax kama imaanayn, waxba ugama imaanayn, Puntland bay uga imaanaysa. Qasab waxay ku noqonaysaa inuu Soomaali inuu yidhaahdo wax waqooyi, reer waqooyi iyo reer koonfur baa wax u qaybsanaynaa. Gabadhaana hadal la isla ogyahay bay ka hormartay, waayo ayadu waxay ogeyd inay dagaalada ka qayb gashay. Firdhiyi markaa wuxuu ahaa ganacsadu ahaa oo xawaalad buu haystay oo qof walba uu garanayaa ee dadka aan garanaynin ma garanayo inay yaqaanaan kale, laakiin anigu Firdhiga waa aqaanaa. Xawaalad buu markaa haystay, laakiin gabadhan dagaal oogay ahayd oo dagaalka ku qaybi jirta. Hadda waxay way isdhaqaysaa, qofku waa taqaanaa, qofkan wuu isdhaqaya. Ayadu waxay isku dhaqaysaa, way ka hormartay, waxay tiri intaanan mataqaanaa ninkaa meesha u gelin, adna aada dhexda ka bixin, kasii hormar. Waxaana wax la isla ogyahay waa gabadhan sahan baa loo diray. Hadalkaasna meel ku qorta. Waan idin salaamayaa niyo.
Erey kalaa weliba kugu sii dara aniga, fiiri.
Aniguna mid ha ku yara darsado.
Erey kalaa kugu sii dara. Waa ku siinaya ukaadi.
Mid baa ku yara darsanaya walaal.
Walaal, waa ku darsana, ukaadi please.
Khadar, iminkaad soo gashay, joog.
Hal Mukhtaar, waa ku siinaya, ukaadi walaal. Hal eray oo kale oo weliba ay kasii hor dhacdaan kuu sheegaya iyadu. Oo adduunka waxaa qof bini'aadanka credit inuu samaysaa la rabaa moogta. Waxay kaloo ku fikirtay intii hadhow credit lagugu dul samaysan lahay oo asaga qof kaloo kaa hormaray aad madaxiisa ku tegi lahayd.
Waa intaa kuu sheegay walaal, waa intaas waaye hadalka waa asiibtay, waa intaa kuu sheegay.
Adigu intii sare aad Dadkii sale aad dagaalka gelisay, dadkii sale aad dagaalka gelisay, si aad adigu dagaalka u gelisay halkaan ha kugu daba fayleen.
Sii dhaqo
Fikirka waa kaas hadda ogow, waana ku daba faylayaan.
Waa dhan tahay.
Marka berri ka maalina diiwaanka waxaa u gelayso dadkii maanta ay Fihiima keento waay. Qodobku waa kaas, credit fiicanayna ku hesho. Waxaan soo dhaweynayaa
Hadalka haddaba hadalka haddaba ka baxa.
Somaliland ka degtay baa la dhahayaa, Soomaa Hargeysa ka degtay. Ayada credit bay kugu heshay, wayna is dhaqday.
Bravo, bravo.
Aarkow ma dhama aarka waa dhamaystir
War degdeg oo hadda iga soo gaadhay, madaxtooyada iga soo gaadhay, ma ku socdaa?
Hal mar maa siiya Cabdicasiisaa yimid, madaxweynihii guud ee waxaa yimid Hartiyaa yimid, maa siiya Cabdicasiisaan siiya.
Waaye.
Cabdicasiis, ku soco.
Sii way
Asalaamu calaykum.
Cabdullaahi waa kugu celinaya.
Cabdicasiis.
War waa in salaam, waa soo gaabinayaa saaxiib, adaa qabsanaya warka degdega noo sheegnayo. War aad iyo aad hambaliyo, waa hambalyeynaya.
Dib uu nooga sheegi doonaa, ukaad, dib uu nooga sheegi doonaa sargaalku yii.
Haa, sarkaalku dib buu inooga sheegay. Hambaliyo, hambaliyo. Waan soo dhaweynayaa gabadha Fahimo Quuje. Fahimo Quuje qof ciyaara maaha, qof siyaasiyada weeye. Adna iyo ayadiyo waa isku mid, ma fahamtid?
Laba gaari oo xaggooda ka yimidna waa idiin soo galeen galabta casirkii oo Puntland u goosta oo Laascaanood ka goosta.
Galabta casirkii Wale maya, maya. Maya.
Labada Maada arag miya gaariga sugay, gaari Cabdi Bilaha?
Ma fiirin, haddaan soo galay oo qaadka haddaama soo qaatay oo haddaan fariistay.
Ha.
Haa,
Waa goosta, waa goosteen. Aarkaa jooga, Boosaaso jooga, aarka Garow jooga.
Maya, horta waxaan waa soo dhammaadeen, waxaan waa wax laga wada hadlay. Gabadhaana waxa weeye waa taageerada weyn, waa gabadh aad u caqli badan wallaahi. Waa aqaanaa, dadka dhan waa soo dhaweeyeen. Waxaa soo dhaweeyey, maxaa la yihahdaa, ra'iisul baarlamankii adeerkeed baa soo dhameeyey, soo dhaweeyey. Dowladdii Somaliland waxaa soo dhaweysay ummaddii, wasiirka gudaha soo dhameeyey. Waa fiirsaday markay kasoo degeysay, maxaa la yihahdaa, Cigaal International Airport. Siyaasadda waa soo afjartay waqooyi bari, xataa Firdhiya cafis loo fidiyey, cafis baa xataa Firdhiya loo fidiyey. Marka jamhuuriyaddu waa dhaqaaqday, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa dadka Sool Bari degan inay magaranaysa jamhuuriyaddooda raacaan, in magaranaysa ay raacaan. Horta anugu reer Puntland waa soo dhaweynaynaa. Nabad baa halkaas ka dhalanaysa, ma fahantay? Waana arrintaana waa arrin laga wada hadlay weeye, Puntland iyo Somaliland ka wada hadleen.
Waryaa, beenta jooji. Anaa reer Puntland, anna kuguma raacsan. Waryaa, rag baa meesha ka baxaya.
Muudgal, abay, muudgal.
Uma hadli kartid, uma hadli kartid, joog adiga.
Madaxweynihii guud oo Hartiya hadlaya, muudgal abay, aduu gabadhaa
Muudka gal abay.
Marka waa soo dhaweynaa arrintan. Maxay ku qabanayaan? Ma adiga le maxaa maa qabsati Laascaanood, maa tegti Laascaanood? Adiga hadlaya
Qabanayaan maxay tahay?
Laascaano maa tegti?
Baxay waryaa hadda cayar cayaartaasna Laascaano ku tegi
Ma fahantay? Wixii ku dhex baa ka dhacay, iyadu waa ku dhiig baxday.
Cabdicasiisow, walaal
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey wixii
Cabdicasiis walaal, aan kugula daarto, aan kugula daarto hal daqiiqa keliya sii, hal daqiiqa keliya sii. Qole waxaa jira reer Puntland ah oo Puntland mataqaanaa ee calamadooda kusoo gala oo intaaba Dhulbaantay mataqaanaa ee mataqaanaa ee wata. War bal mataqaanaa dadkan dantoodii wataani, dantiina adiga garta.
Waxaa kaloo jiro oo aan kugu sii daraa nimankii Dhulbahante oo waxaa jira calanka Puntland qaatay oo reer Puntland iska dhigayo siyaasaddaas garawsada reer Puntland. Dee oday dhaqan hadday leeyihiin iyo hadday siyaasi leeyihiin, meesha ay ka taagan yihiin dadkaas annagu waa ognahay. Dee dulmi haddii waxayna taagan yihiin shalay haddaan qaldannay oo ka fiirsasho la'aan iyo reer hebel ayna qaaday, maanta miiri qaba annagoo ah ayaan miirikeena ku adeegaynaa. Marka bifadli
Qaldanay waa ku sheegayaa, siyaasaddaas waa qaldantay. Puntland waa ku khasaartay. Waxa weeye siyaasaddaa way ku khasaartay. Sababto ay tahay waxa weeye waxaanu ogolnahay haddaanu reer Puntland nahay Somaliland Laascaana inay timaado, maamul laga sameeyo. Wax hadda ka socda waa wax waxa weeye aad iyo aad oo maxaa la yidhaha fawda ka socota. Waxaana waana ogeyn maamulna ma noqonayso meeshaan, ma fahantay? Waa in Somaliland timaada. Waana ka waa hadlay wixii xuduud annagaa ka heshiin annaga Somaliland, ma fahanteen? Marka sheekadaa waa soo dhammaatay. Annagu waxaan nahay reer Soomaaliya, reer Soomaaliya la qaybsanayna. Xasan Sheikh baan anagu waxa weeye aan kursiga ku haysanaa anagu.
Cabdicasiisow, wararka Degdega, Cabdicasiisow, adaa ku watee wararka degdega hadda masiida, wararka degdega hadda saacadan hayo masiidaya ku dhow horta
Soo qabso.
Cabdullaahi siyaa hal mar u kaadi, Cabdullaahi siyaa hal mar soo yaro ii kaadi. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin fadhiyo. Cabdullaahi ha dhigo, Mukhtaar ha qaato, markaas kadib qaado. Soo yaalow adoo raalli. Cabdullaahi soo gaagaabi, kabacdina Mukhtaar sii ku soo Cabdullaahi.
May, waan soo gagaabinayaa, waan soo gagaabinayaa. Bini'aadanka markaa wax u sheegtid, wax badan u sheegtid, markaa yeelaya, laakiin markuu gidaarka iyo runta uu soo taabto, wuu fikiraya, wuxuu isleeyahay maslaxadaada iyo danahaaga xaggee ku jiraan. Marka Fahiima ilaa iyo ay soo taabatay, Muqdishoay tagtay, Puntland ay aragtay, maamul kastay fiirisay, waxay ogaatay waxaanay sharciyad ahayn, shalana meel ujeeddo laga lahaa, meesheediina kusoo laabatay. Haddana waxay istiri intaa lagaa hormaro hormaro, sida inanka sheegayay, sii gogol xaaro. Marka dhammaanna way soo wada socdaan. Hadda waxaan maqlayay garaada iyo rag fara badan oo maaragtay wadahadalla ay ugu socdaan xagga taleefanka, qaarkood Hotel Jazeera ay joogaan Muqdisho oo madaxa ay caawa wada hadlayaan. Marka danahoodii arkeen, gebigoodii wada socdaan, ma garat? Waayo Soomaaliya markaa eegtid maanta, Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa, sidii saxda ah yaan laga xanaaqin, marka lasu qiimeeyo waxaa ka xadaarad badan Hargeysa. Jabuuti waa aragteen, inkastoo nabadu ka jirto oo maamul ka jira, haddana xoogaa sistamkeedu waa high iyo low, meel dhex ma lahan, dabaqad dhex ma lahan. Maanta hadday fooqyo noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday lacag banki noqoto, hadday wax walba noqoto, Soomaaliya jamhuuriyadda ka dhaqaalo badan. Marka hadda way fikireenoo inay jamhuuriyadda wax la qaybsadaan waa wax fiican, ayna dhammaantood usoo wada laabtaan. Waayo Jabuuti hadda way sii haraysaa. Number one Hargeysa soo gashay, two Muqdisho waaye, three Jabuuti hadda maraysaa. Marka way ku mahadsan yihiin fikirkooda iyo intii soo laabatay, inta wanaagga ka taliso, dhibaato iyo dhiig iyo colaad aan ka talin. Soo dhawaadaan leeyahay, kuna socda. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar qaado, Mukhtaar soo gaabi kabacdi soo
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Waa walaal. Halkaasaan kasii bilaabayaa ee horta aad baad mahadsantihiin, fikir fiicanna dee intii waad wadeen isweydaarsi iyo fikir fiican. Mid horta sooyaal baan leeyahay, sooyaal in adeer wixii magaranaysaa siyaasadda private ah private ahay, wixii aan private ahayna ha soo dhex dhigin insha Allah. Taasaan kuleeyahay adiga saaxiib, rag maadeera baynu nahay meel kooda jira. Marka markaad ka uga imaado ta guud marniyow, waxaan horta meesha saaran waa inan, waa inan, inantuna meeqaan bay taaganta oo dee maanta loo sheegi maayo. Horta dee Soomaali halka ka taaganta wadan waynu garanayna. Markaste soo dhaweynta xaq bay u leedahay, xaq kalena waabay usii leedahay oo waa ina Somaliland daray ahayd marka horeba, iminkana dhulkeedii kusoo noqotay. Taasi waa taa. Ta labaad aarka ninkaa aarka hadallo badan baan iyo intaan meesha ku wada jirnay rag meel wada saaran oo dee fikir falanqeynayana waa noo kale, fikradaha iyagu waa iska hor imanayaan. Hadallo badan oo mar dhaweyd In adeer ay kaa soo dhacay baa jiray oo ay ka mid yihiin Somaliland. Dee markaan ugu hiilinay dee inay xaggan xaggeena soo raacdo ayaanu filaynay, xaggaas amba xaggaas Somaliland hadda way isku dhaceen, waa run. Inay xaggeena soo raacdaan filaynay, inay Soomaaliya tagaan kamaanu filayn. Mar horena in adeer kelmad baan kudhi, waxa ku yidhi waxaan hiilka hiil harti aad ku dagaalamayseen, horta ma isweydiisay qaarkow hiil harti ma fikir ma wuxuu ahaa wax kugu waajibood gudatay buu ahaa, mise waxaad abaal hadhow ku helayso oo yacni abaal aad hadhow lagugu siinayo, lagugu abaal marinayo oo la odhanayo raggaan madarkana hiil harti bay nagala soo baxeen yaa de ayay tahay baad adigu labada fikir gawdha. Anigu fikir ahaantayda arbajoogda sablaalow.
Qodobkaa ka daa, Qodobkaa ka daa.
Jawaabay kaadi walaalaana kaaga jawaab. War anuu munaafiq ma niiniyo, runtan kuu sheega, anuu dantayadaan wadanay. Danta aan wadanina waxay ahayd inaan nimankaa haddii ayaga noo yeerto, annagu dee ma oran noo ima, annagu ma oran ma idiin nimaadnaa. Ayagaa yidhi noo imaado, yaa harta iyo yaa daaroodo yaa balaa yaa waa reer kasta ayagaa isqarameeyey oo hubkooda qaatay. Markaa meesha tagnana waxaa isdhehayna dee nimankan Puntland bay kusoo laabanayaan, Xamar bayna isku shubeen. Anugu runtan ku sheegayna, hadal ma qarina.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad waad mahadsantahay mudiya ragga. Marka sidaa tahay fikirkaaga, adigu waxaad ku dagaalamaysa dantaadaad ka shaqaynaysa. Waa cadda haa, thanks, waad mahadsantahay saaxiib. Waa dee waxay majeerteen horta waa lagu yaqaanaa warka cad bay yaqaanaa raggaasi, waa xaggaa lagama maro, waa rag raga. Inaad aarka waad mahadsantay. Haddaba fikirka anigu waan kaaga soo horjeeda inaad oo waxa weeyaan markaad harti tahay, nin hartiya tahay, nin daarooda tahay, nin kablalax daarooda tahay, waxaad ku qasban tahay haddii maanta nin daarooda agtaada layskugu tago in aad waajibkaaga marto. Mari weydi berri unbay adigana ku dugsanaysaa. Taasi waa halkaa iga dhig, idinka waa arrin idinka idin dhexeeyo oo geli maayo. Talabaad markaan u galo fikirkayga aniga, Laascaanood waa dhulkaygii, waa dhul harti, waa dhul Dhulbahante, waa dhul Somaliland. Awalna s macal magacan SSC Khaatumo magacaa macal waanu aqoonsanay anugu anoo Somaliland ah. Shalay buu ii keenay, shalay bay ii keeneen magacaade, iyagoo magacaa wata yimaadeen, waanu midownay. Mid aan ku diidayo maanta ka dafirayo Dhulbahante maaha, waa rag aanu heshiinay, aanu heshiis wada dhiganay oo qalad soo galay meeshii. Midna waan kuu sheegayaaye, wixii maanta dhulkoodii weeyaan iyakaa kusoo noqonaya. Firdhiyana ninka Firdhiye la idhaaho Cabdicasiis baa yidhi Firdhiye saamax baa loo fidiyey. War wax saamax Somalilaanta ay tiri waan u fidinaa ma jire, labada dhinacba waa laysa saamaxaya. Adeer, qaladku labada dhinacba wuu ka jiraa. Somaliland baana qaladka ugu weyn leenayo oo aan ka tirsan anugu, ta anigu qabo weeyaan. Shalay qaladku wuu dhacay, bini'aadankaana bini'aadan baynu naho, waanu qaldamaynaa, bini'aadanku wuu qaldamaa, Ilaahay baa ma qaldamaa. Adeerow, saamaxu dhinac walba wuu ka jiraa, aynu isa saamaxna weeye. Maaha Xamar Laascaanood ba la saamax foosto yaan la isku soo riixin. Laascaanood waa lagu qaldamay, iyaguna waxbay ku qaldantay. Markaa saamaxu labada dhinac buu ka jiraa, taasina waa mid. Talabaad markaad waxaa kasoo dhan kasoo dhacdhacdo, waan soo gunaanadayaa sablaa laban yariso. Talabaad markaa waxaa soo dhan kasoo dhacdhacdo, adeerow, anigu markan Isaaq ahay, nin Somalilander aan ahay oo Isaaq aan kasii ahay oo aan weliba Arab kasii ahay, Dhulbahantay waan sii xignaa. Adeero, Faadimo Timacad gabadh tumar waxay ahayd, gabadh Arab ah, magaratay. Marka harti xaggaa hartiga horta iga dhigiyo xagga madeertinimada, annagu inantan awow baanu nahay, Dhulbahantana awow baanu nahay, ma garatay. Tii waalid weeye waxaan ku tigsanayaa talaxuma Dhulbahantu rag way turanturaysaa. Shalay toolo gabaygii Muse ay u tirinayay buu ahaa. Waxaan leenahay awyaal soo dhowaada dhulkiinnii oo aan cidi ku taabanayn, oo sidii maanta qabya tiraba uu miidiyaha ka sheegayay aanu casuumadda u horeysa aanu ku qaban doono, weliba Bilgubadla ku qaban doono. Oo waxaan ku yidhi taasay ka cabtaa buu yidhi, taa madaxa ay ka cabi doonto. Dhulkiinnii ku soo noqda.
Bilaa foosto. Aad baad mahadsantihiin. Nimankaa Muqdisho joogana waxaa mid baan leeyahay: war niman 3000 oo 4000 oo nin kasoo dhimatay oo midnimo u dagaalamayay ayaad hal maamul goboleed siin weydeen. Taasina waa qalad Xamar ka dhacay, waana ta maanta haddii la midoobi lahaa loogu tegayo miiska Xamar. Saasaan kaga baxay anugu.
Halo.
Sooyaal, sooyaal qaado, soo gaabi markaa qaadatid kabacdi waxaa siinin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Markay ugu qoran tahay.
Hadalka waa soo koobayaa. Afar qodob oo yarar baan ka hadlay oo alxaqiiq oo dhaba.
War shaashadda gargaraaca, shacabka saddexda dowlad shaashadda.
Inka u shargareya garaaca saddex dowladood ee xukuumadda saddex dowladood ee ka jira Soomaaliya ha la garaaco. Inta ka bacdi oo sheer iyo leegta taabta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa dhalinyarada ku jirta, wiilasha iyo hablaha inta hoos iga daawanaysa magaca muuqaalka yaqaanba iyo inta ku fida asxaabtana waa salaamaya. Suldaanka saddex dowladna waa salaamaya, Axmed Yare, maasha Allah, magacan uu bedeli doonaa insha Allah. Inta marka tago, horta saddex oo u mahadnaqaya oo mahadnaq iyo soo dhoweyn. Saddex misna oo mahadnaq waa soo dhoweynaya, waa kow. Midna waxaa leeyahay waa sii sugotinaya. Kow, waxaan u mahadnaqaya marka ugu koobaad saaka meesha ka hadlay, dad badan baan ogeen, gabadha jarnaalaada siyaasiyadda siyata Khaatimo calankeeda huwan siyaasadda guud dabeed laga daba hadlal ee la mid ah ee maanta istaagtay labada nin ee Khaatimo ugu magac dheera ama Sool Bari oo ah Cali Khaliif Galaydh iyo Ciise Salabaan Xagla Toosiye. Maanta waxay noqotay qofkii saddexaad ee Sool Bari ka jooga, waa Fiimo Quuje. Horta ama laqama qaata ama dhinta ama ooya, way qaadatay. Rikoorkan uu galay caalamka dhan uu ka galay, ilaa Donald Trump baa daawanaya, madaxweyne Maraykan baa daawanaya. Waa true story alxaqiiqa. Fiiriya, qofka lama xaqiro mogtaa. Gabadhaas waxaa soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay golaha labada gole ee baarlamaan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay shacabka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay sulaadiinta, halkaa gacmo furan, qalbi furan lagu soo dhoweeyey. Iyaduna waa hadash hadalkeeda hal tuduc baa ka soo qaadanaya, hal tuduc oo hadal tuduc bay anfacay, maya laba tuduc. Mid nabadgelya ku baaqday oo nabadgelya horta way xidhan tahay, nabadgelya Khaatimada Somaliland ku way xidhan tahay, dabeed lama hadlo, waa qodob. Qodobka labaad waxay tiri turbaan baa naloo tumo, turbaankii waxaa lagu dilayey Somaliland lagu baabi'iyo iyo Soomaaliya oo dhan. Eeg marka ka hadlayso halkaas si diblomaasi gabadhaas waa wallaahi waa frid bilaad, si diblomaasiyad, qabiil ma durnin, cidna may durnin, si diblomaasiyad u hashay qofkii fahmi kara. Waxay tina waa soo ogaado waa been. Kow, horta gabadha aad iyo aad baa uga mahadnaqaya, si sharaf iyo gurigeed ba kusoo noqotay, qarankeed ba kusoo noqotay. Shalay wax ku ahayd waa gurigeedii, waa qarankeedii, waa gabadh Somaliland, cid wax ku bedel karta male. Taas waa qodob. Halkaa siyaasadda boqortooyada Khaatumo halkaasay taal, waa qodob. Qodobka labaad waxaa u mahadnaqayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waqti badan ee la qaatay Fiimo Quuje siyaasaddaas, oo markaan iswareysanay igu yidhi: "Walaalay, adeero, ina fiican baad tahay." Way aad igu mahadnaqay. Waa true story, laakiin saxaafadda ka jirta ka hosho ana madaxweynaha waa ka joojin ee la hadlay oo yidhi waxaa ka mid tahay Somaliland, waxana waa siyaasad, waxana waa xaqiiqa, waxa tahay gabadh Somaliland, caalamkan ogoleen, ana madaxweyne federaalkan ogoleen, caalamkan ogoleen, beesha xalana ogoleen. Marka adeer xataa ku nool Muqdisho ku nool, haddii kalena Hargeysa iska hadle oo kaba tiri madaxweyne Hargeysa iska soo xariirsan. Taas waa true alxaqiiqa, waa qodoba qabsada. Ha kii ka naxo ka nax, aan runtaa sheegaya, waa qodob. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan u soo noqonaya waxaa weeye, waxaa sii sagootinaya, maya, waxay gabadhaas baaq u furnay ay gabadhaas qaranka Xaawo Taako Gabadha Somaliland waxay fidisay nabadgelya fidisay. Qaatuma waa Somaliland, nabadgelyada saa ugu baaqnay ee maanta xukuumadda Somaliland iyo fiimo qosh ugu baaqnay nabadgelya. Waxayna Somaliland dadka odhadahay soo dhawaada, soo dhawaada, adraya abtiyaal ilma abtiya, soo dhawaada. Waddanku dhifraya qofka soo kaxa waddankaada kaalay. Isaaq baa isdilay, dadku dhan baa isdilay, Soomaaliya dhan baa isdishay, dadku waa isdilaan, waana la heshiiyaa ood ab ka dhow soo dhawaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kaloo mahadnaqayaa madax maamul goboleedka Puntland, Cabdullaahi Siciid Deni, oo si wacan isaguna ka qaatay qayb libax. Waa true story. Majeerteeno Puntlandow adduunka la qabsada. Waxaan halkaana waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka Puntland, hogaamiye Siciid Deni iyo madaxdiisa, sida sharaftiya maamuus kale inantaa usu gulbiyeen. Tiri waxaan tegaya Somaliland baska dhigaysa, usoo gulbiyeen oo usoo bixiyeen si nabadgelya maamuus. Taana ugu mahadnaqaya. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ethiopia, taana ugu mahadnaqaya iyadoona ammaankeeda sugtay. Waa qodob wax badan baa caawa ka hadlaya, waa halkaa dhib, waa qodob. Qodobkan kale aan kusoo noqonaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii aan Kenya ama dowladda Kenya ama Nairobi aan heshiis ku gaadhnay, anigiyo maamulka Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaadhay heshiiska nabadgelyada, halkan maamulka aanu ka dhismin aan kala seexanay. Taana ugu mahadnaqaysa ciidana noola qatay heshiiskaas. Markee Laascano waa Somaliland, amniga Puntland ku dhisaya, Somaliland ku dhisaya alxaqiiqa. Taana aad baan ku mahadnaqaya maamulka Siciid Deni. Taasna waa qodob qabsada alxaqiiqa. Qodobka kale, halkan waxaan saarnay guddi, saan horna u sheegay, haddeerna waa ku tari jirna insha Allahu tacaala, federaalka iyo Siciid Deni oo isku dhacnaa iyo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe isku dhacnaa. Taana waxaan ku ballan qaadnay oo haddeerna Siciid Deni uu og yahay, Xasan Sheekhna og yahay, guddidi mur adar murka waxaan ka hadlay waa alxaqiiqa. Guddidii la saarnaa si wacan bay heshiiskaas meel wacan buu maraya, taana waa la heshiinayaa. Maamulka Puntland waa federaalka hoostaga, taana ogaada alxaqiiqana sheega hadalkaasta waa waataas waxa ku dhex jira Somaliland waa dhammaanaysaa alxaqiiqa. Taana qabsa laqa. Waxaa uu mahadnaqayaa, sii sagotinayaa mid horta sagoodka waxaan soo sagotinaya odayaasha Naaliye Axmed oo kusoo foodle oo kusoo jeeda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, oo calankii nabadgelyadii ogolaadiyo goshi u dhigay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda. Taana uga mahadnaqa odayaashaas, uga mahadnaqaya oo ka soo baxaya Orboges, Habal Camaara, Taleex, Xudun, maxay ahaatay, Xadhkajiid, mataqaanaya dhulka soo aan tirinaya, Xadhkajiid, maxay ahaatay, Fiqi Fuliye. Iyaguna insha Allah wiilka soo ku soo aadan yihiin gobolka degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Gogoshana waa diyaar, gurigana gurigay nabadiina waa la diyaariyay, hawshaasna waa dhamaatay. Taasna Naali Axmedna soo dhawana insha Allah gurigoodii kusoo dhow. Walaalayaal, abtiyaal, waa gurigiinni, waa degmadiinni, waa dhulkiinni, waa qarankiinni. Taasna waa qodob qabsada. Yaa hadli kara meesha? Waxaan sii sugotinaya ciidanka goostay ee u galay Puntland iyo inta sii socotaan caawa war hayo ee Cabdilaahi Deni dowladda maamulka Puntland iska dhibisay. Waxaa leeyahay aad iyo aad baan ii sugotinay shidaal hadda watan ii soo dirna. Taana waa qabt Cabdilaahi Deni waa isku taana sii sugotin. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaa leeyahay awalba dalka halkaas qaarna waxaa Puntland, qaarna Somaliland, ninkuna xagga maasha Allah waan isku ognaa, laakiin waxaa naga dhexay nabadgelya, wadajir iyo walaaltinimo iyo deegaanka oo inaga dhexeeya. Taasna waa qodob.
Aniguna qodob baan ku darsanayaa.
Dhamaysto, waa soo kobaya. Qodobka ku xiga aan ku soo gebgebna xawlaya inta diyaarka ee soo socota halkan waxaa kama sheegaya insha Allahu tacaala inta noo shaqaynaysa Laascaanood ku sugan iyo inta nala jirta iyo inta noo shaqaysa nabadgudda nagu jirta iyo cidba nagu jirna. Aad iyo aad wada shaqayntiina iyo wada jirkeena wayno halkiinana difaacna difaaca soolle ku jira, waana wada shaqayntiina, ismaqalkana waa halkeena, waana ka baxay taas aad.
Waayahay, horta qodob baan halkaa ka waranayaa. Horta Somaliland way isku soo noqonaysaa. Wixii Somaliland la oran jiray Ingiriiskii way isku soo noqonaysaa, waana midoobaysaa, waana israacaysaa. Midda kale, waxaan leeyahay reer koonfurtu duulimaadkay soo qaadeen iyo gardarraday soo qaadeen.
Iminka xaal ha ka bixiyeen, aqoonsina Somaliland ha siiyeen. Waa inay reer koonfurku ictiraafaan Somaliland hadday doonayaan walaalnimo iyo dadnimo lagu wada noolaado. Haddii kale yaa colaaddu meel ka fog bay tegaysa. Sidaad u aragteen iminka inay Khaatumo dowlad iyo maamul goboleed aanay noqon karin, adduunyaduna runta idiin sheegtay. Waa inay koonfurtu isdhiibtaa, waa inay ictiraaf horta ku dhawaaqdaa marka hore. Xasan Sheekhna cadaamaddu way ku dhimatay. Wuxuu islahaa dad walaala ah kala dil oo kala dhex gal, laba walaalo ah oo meel wada degan oo meel wada jooga ayuu islahaa dabka ku shid oo waxaad ka dhigataa garoonkii lagaga duulayay Eeraan sida Carabta oo kale.
Maya, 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 Sardaanow, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, dambaabin.
Gooja. Marka maya, waa garoonkii, waa garoon walaal.
Dambaabin, ka joog. Maya, walaal, ka joog, ka joog, waxaas annagaa kaa oga, ka joog. Qolka inaad la socon u maleeyaa.
Waar waxba Ogaal baan u ah.
Walaal. Walaal,
Wuxuu doonayay garoon saldhiga.
Soomaaliya Soomaaliya ninkaasi fikirkiisa ha dhamaystay, u daa.
Maya, hadda ma ahan meesha. Hadda fiiri fikirka aragtida qaldan, macnaha waxbay dadka midba midka kale ku mudaa moogta. Meeshaan saddex dowladood afkaartooda iyo aragtidooda looga hadlaa. Dhegeyso, Xasan wuxuu kaga dan lahaa iyo ujeedka u tegey iyo filosofada u tegey. Xasan hadduu asagu wax kala duminayo, Somaliland waa Somaliland ma uusan dhahayn. Inaad wadiiqada baasha qofta inuu garta moogta. Ma adduunka sideeda wax walbaba jaranjara loo koraa, macniga fahan xaraar arrin waxaas annaga hore usoo lafagurnay ilaa dhowr bilood oo dhan aan kala lafagurayn muhiimiyaddii iyo miiddii. Saddex dowladooda meeshan shacabkoodii joogaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka hadal fasas kala dhex gelinayo oo midkan dhowr bilood kasoo hor kasoo gudubnay in dib loogu celiyo munaasab maaha. Saddexdaas jamhuuriyadood halkaas kala jaanqaad. Koonfur mataqaanaa wax ay Somaliland ay ku haysata male, Somalilandna waxay koonfur ku haysata male. Waa laba dowladoodoo jaara, waa laba dowladoodoo walaala. Dowladda Jabuutina waa dowlad kale oo iyadana oo mataqaanaa la walaala. Saddexdaas dowladood Geeska Afrika ummadda Soomaaliya welihiin halkaas
Yow Soomaaliya Soomaaliya xaqiiq ma doonaysaa horta? Xaqiiqiya saaxiib ma u baahan tahay?
Anigu soo
Ha.
Ninkaasi sablaalo joog in yar saaxiib, sablaalo joog saaxiib, in yar sablaalo aan ka dhex galo daqiiqadaha gan bar qaadanaya. Soomaaliya inaad horta xaqiiq haddaad doonayso, Soomaali waa ta maanta Somaliland ku dhegan. Haddaad xaqiiq iyo run doonaysaan iyo adeerow haddaad maanta inadeerow mid baan ku sheegayaa, su'aal keliyaan ku weydiinaya.
Hadda in adeer
Haddaad maanta Jabuuti sow dal inaga mida Soomaaliya shanta xidigood ka mida maaha? Haddaad maanta ictiraafto Somaliland waxba ku yeeli mayso, waana wax adiga kuusoo kordhaya, waana wax magaranaysa adduunka maanta Etoobiya
In adeer waxaan ka hadalna maalin walba soo saas maaha. Waryaa Alliya rasuuliya.
Maxaad sheegaysaa markaa? Maxaad markaa leedahay xaqiiqdu waxa ka jirta ninkan wuxuu ka hadlayaa?
Mukhtaar, Mukhtaaro.
Walaal, haddii waxaan anagu maalin kasta ka hadalna maxay tahay, Mukhtarow?
Wax laga hadli maa fahmi, Mukhtaar. Adeer laga hadli maa fahmin adeer ii kaadiya adiga sabra.
Adigan la yaabano.
Haye, haye.
Adeer labada dhuk madax ku dhufo, dhuk madax ku dhufo, sultan.
Waxaan anagu maalin walba ka hadalno oo anagu suldaanka guud ee saddexda jamhuuriyad aan u ahay maxay tahay?
Wax kada fahmi.
Waa qaatay, waa qaatay Sultan, Sultan, iminkaan ku fahmay, iminkaan ku fahmay luuqaan kaa.
Bilooyin badan ka hadlay. Billah calaykum, qofku waxaa la rabaa wax inaan la qabsato mogtee.
Haa, la qabso, xadhka la qabsanayo.
Madaxdii Fiiri, agaasimiyaalka madaxtooyada iyo wasiiradii iyo xildhibaanadoo dhan qolka dhegeyso hoose kaa dhegeysanaya. Hadday ama dowladda Soomaaliya tahay ama ay dowladda Jabuuti ama ay dowladda Somaliland tahay, lama raba de hadal dadka cadiifad iyo wax kala gelinaya iyo mudmuditaan inuu qofku ku hadlo. War saddex jamhuuriyadoodaan nahay, walaalaan nahay. Ilaahay
Hadal waa kii firi Axmed Saalo, hadal waa kii Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo in Cumar Geelle lagu shiray. Maxaa kale dagaalka Soomaaliya lagu soo kiciyey? Fihiima Quuje hadalka way dabduntay, runta ka sheegtay. Wax fahma, maxaa qaldan? Wax fahma hadalka.
Yaa waryaa eeg.
Nima
Koonfuray, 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 waxaad wadaa waa ciid isku qarin. Annaga Jabuuti la hadli mayno, anagu Jabuuti la hadli mayno marka hore. Ee waxaanu la hadlayna anagu waa koonfur, waxaanu haysanaa anagu waa koonfur.
Koonfur waa walaalada, waxba lama diidana.
Eeg, Puntlandna waa walaaladii.
Soo celiya.
Eeg, i dhegeyso, i dhegeyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa runta u sheeg.
Xasan Anigu gobolada dhexe iyo Muqdisho ayaanu ka hadlaynaa horta.
Inta wax u sheeg Soomaaliya.
Ka hadli mayno Jabuuti iyo Kenya toona la hadli mayno. Waxaa laga hadlaya waxa las haystaa waa Somaliland iyo Soomaaliya.
U daaya, ha hadle, ha hadle, u daaya, waxa hayaa ka hadle, u daaya dee anaa u jawaabaneen.
Marka waxa weeyaan
Caanaha naga caba anaga cab, ha soco, ku soco.
War waan ku soconaya, dhegeysta. Marka waxa weeyaan halka Halka marka la taabto.
Walaal, dhegeyso. Raali noqo.
Raalli noqo walaalkay, adoo raalliya. Horta maalma si fiican noo dhegeyso qaabkan wax u wadno, qaabka aan u hadlayno, haa, qaabkan u wada niqaashayno, qaabka bulshadu iskugu xiran tahay, qaabka hadalku u socdo, meesha wax laga jaangooyhayo. Horta na dhegeyso, maantana ugu kaana horeyso. Bifadlikum walaal gacaliye, saddex dowladooda anugu meeshan ku duuliya aragti guracan oo dadka mataqaana midi midi ku mud ah meeshan uma taallo. Waxaan annagaa hore usoo garnaqsanay, xitaa Soomaaliya iyo Somalilandna meeshan kusoo garnaqsaday, waa lagu soo garnaqsaday, waa la isbarbar dhigay. Haye, aan imaadee, maxaad haydaaha meesha ka dhacday? Lama raba marka adoo hadda iska socdo oo haddana yimid inaad haddana arrin kale na dhex taagtid. Waa laisku bawda qowsaday, xaqiiqda waaqacaha la isku sheegay, runta geed walboo dhan mataqana aan lafa gudbin lama raba de walaalow gacaliya. Marka inaad xilligan adiguna aad mabda' kaloo hor Allah cusub oo aan ka soo gudubno, buuggiisa aan soo laabnay oo aan isla garana shacabkanagii iyo siyaasiyiinteenni iyo waxgaradkeenni dhammaa inaan saddex jamhuuriyadooda walaala aan noqono, wixii kaloo dhimanna aan dhammaystirno. Xilligan dib ha noo celin xusni, annagu uma rabno wax dadka kala geeyaha, ma rabno wax ummadda mataqaanaa midi midi u kala mudaa, ma rabno.
Maya walaal.
Haa.
Maya. Jabuuti Jabuuti Horta waa Jabuuti, horta Jabuuti iyadu waa gaar, waynaga gaar.
Haa, marka saad u faham walaal qaali.
Itoobiyana iyo Kenyana waynaga gaar. Waxa wada hadlayay oo wada socday waa Somaliland iyo Koonfur. Koonfur iyo Somaliland
Hadda walaalow waxaas horaan uga soo hadalnay. Hadda fiiri walaal, i dhegeyso, maqal.
Hadda waxaa joogta, i dhegeyso, waa ku maqlayaa, i dhegeyso.
Adiga ma keligaa Somalilander?
Hadda waxaa joogta waxa weeye waa waxa laga hadlayay iminka, waxa laga hadlayay Fihiima.
Waxaan ka hadlayni, maya, fiima kamaan hadlayni, waxaan ka hadlayni walaal.
To dhan baa la qaadaa dhigaya. Waxaa ka hadlaysay waxa weeyaan Fihiima iyo Khaatumo.
Hadda soo yaal, dhegeyso. Soo yaal, waxaan ka hadlaynay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shan maamul goboleed bay leedahay. Shantaas isteed baa hoos yimaado oo Puntland xagga ugu xigo, Jubbalandna ay xagga ugu xigto. Okay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya inta soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: hasha labada geed jecel meesha dhexbartanka ayaa dhurwaa ku cunaa. Maba si waaqaca cadow warkiisa u sheegay. Wuxuu yidhi dadka marna Hargeysa u sii ordayo, marna ka soo ordayo Muqdisho u soo ordayo, nin walba meeshoo wax lahaay ha ku daba faylo. Walaal, lama raba de, ma ogta hasha afkaada kala qaada ilkaada tirshee. Garaadkii Dhulbaanta inta soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: markaan koonfurta tagnay oo Muqdisho aan tagnay, waxaa nala yidhi oo yidhi nin Soomaalinimada aan macnaha aan rabin oo inay Soomaali mid noqoto aan rabin iyo nin rabo Soomaalidu inay mid noqoto, haddii wax la iskugu dara ka waran? Oo ninkii Soomaalinimada rabay la yidhi ninkaan Soomaalinimada rabin gooni goosaska wax la leedahay. Waaqic halkaasaa la isla tegey. Waxba ma ahmiyada sooma kordhinaysa. Marka war aad xilligan adigu tiraahdi inaad argacali waxaan horaan
Inaad aro maku socdaa la janow?
Ma horta
Maku socdaa? Wax badan baan dhegeysanayay.
Doctor waa kusiina kaada hal mar dhammeeya. Soo yaalo isug, soo yaalo isug, dhegeyso. Wuxuu yidhi markay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Soomaali haddaan anagu wax la hadlayno, Somaliland madaxdeedaan la hadlaynaa, Somalilandna waa noo Somaliland.
Adiga wax
Xitaa dad macnaha tubaraaci jiro, caytami jiro, xukuumadda kamid ahayaa waxaa la yidhi butuli dambe nin aflagaado xun iyo erayo xun oo dhihi karo Somaliland ma jirto. Dee malaan marka hadda qof soo orda iska dhigin dee. Ilaa 5 bilood oo dhan anigu halkan toobi ku fulqiyin oo aan meel walbo dhalinyaro aqoon-yahanaa reer Somaliland iyo dhalinyaro aqoon-yahanaa reer Soomaaliya intuu isku yimid wax walba laisla gorfeeyey, saa la istusaaleeyey, saa la qaabal dhigay, xaqiiqi dhab hay laisla noqotay, waaqac dhab hay laisla gaaray. Dadka sideeda markuu qofku yimaado ha iga horreeya la yidhahda ma ahane, aniguna waxaana wadaa lama yidhaahdo. Ratiga yari ratiga weyn uusan qaadkiisa leeyahay. Annagu saddex jamhuuriyadood ayaan walaalo Cali meeshaan ku dulsannaa, aniguna aan suldaankoodii good u ah. Qolkan lagama xigo, iyaga wada leh arrimahooday ay ku qaalaban dhigaan, wanaagooday ku dhoweeyaan. Qolooyinkii oo jamhade ah oo fikre qaldan qaldan ayay yidhahdaan ka joog. Annaga halkan waxaan dhehaynay mataqaanaa isheeg degmada Laascaanood ama Soolbari ayaan waxaan dhehaynay: walaalayaal, Somaliland dharbaatiin aamina, ku qanca halkaas, mataqaanaa barakaysta, Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha isku kindaysto. Marka fikir qaldan ha dhex dhigin dagta ku soco.
Dan aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye waa saxan tahay, ma qaldanid. Siyaasadaaduna waa saxan tahay. Maxaa la jira, laakiin dadka oo maaragtay dee adigu aa wax la raadinaysid oo aad wax u wadid oo aad jamhuuriyadda u caleema saartay baan ku fahmaynba. Iyagiibaa Xasan Sheekh baa laskaga dhigayaa. Hadda laba nin baa hadasho.
Laba wax bay ku kala eedeeyeen. Nina wuxuu Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu Laascaanood dowlad ka dhigay, nina wuxuu ku eedeeyey inuu dowlad ka dhigi waayey. Labadaba waa reer Somaliland. Oo midna wuxuu yidhi Laascaanoodoo dad ku dhinteen baa dowlad siin weydeen buu yidhi. Hadda waa reer Somaliland ninka saa hadlaya. Qof reer Somalilandna Laascaanood baa dowlad siin waaya, see ugu eedeyn kara Xasan Sheekh? Dadka qaar baa siyaasadda ku wareer, baasha caloosha laga wada rarayaa. Laascaanood dagaal baa horta ka dhacay 23-gii, waa ogtihiin. Somaliland iyadoo joogta oo nabad ay tahay oo balaayo aanay ka jirin, waxaa laga shaqeeyay dadka in la dilo oo madaxa loo duubto, si reer Laascaanood ay u kacaan oo ay dagaal u galaan. Waxaasna wixii abaabulayay waxay ahaayeen Puntland baa abaabulaysa oo baarlamaankoodaaba laga sheegay, waxaa la yidhi wixii Somaliland taageersan ha la dilo. Dadkii madaxii dadka loo duubanaya waxay dadkii ay kacaan oo ay dagaalamaan. Markay dagaalamaanna Puntland waa usoo gurmatay oo waxa la ogaabaa dhacay. Ilaa Laascaanood laga saaro ay ku hubsato bay dagaalamayaan. Reer Somaliland maanta adduunka Puntland bay ugu jecel yihiin. Waa leefleefayaan, carabka saa u marinayaan. Marka ma ninkaasaa siyaasad ka hadli karaa? Siyaasad yaqaan. Laascaanoodda aad raadinaysa maanta oo gabadha yar ee reer Laascaanood oo timid aad leefleefaysid, yaa kaa jara horta? Soo Puntland ma waxay kaa jara? Wuxuu kugu dira Laascaanood madaxa duuban jira, dadka dilayn jira, soo Puntland maahan? Maanta waxaa nin weyn baa halkan ka hadlaya. Siciid Deni baa u mahad celinaya gabadha soo sagootiye. Siciid Deni hadduu ogaan lahaa Fahimo Quujo inay u socoto Hargeysa maalintii Garowe kasoo dhoofaysay, kuma timaadan maanta. Waayo Dani waxaaba isku haystaan ba Laascaanood anaa maamulaya iyo anaa maamulayo. Dastuurkiisa ku qoranta inuu asagu maamulo Laascaanood. Hadduu ogaan lahaa Fahiima inay Laascaanood ka timid oo ka tanaasushay, isaga wax walba duldhigi lahaa si Puntland u timaado oo xil walba wax walba siin lahaa. Adiga kuma timaadan. Siyaasad baa ka hadlaysa, waxaa leedahay Siciida iisoo ii keena ugu mahad celinaya. Habta siyaasadda waa ku waalateen, wallahi ka fadhiista inta taqaana way dhaaftay. Baasha waa ku waalateen. Intaadna ka hadlin baasha soo rogroga, soo gegediya, dhan ka fiiriya. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran Laascaanood ilaa Sool iyo Sanaag inay Puntland ka tirsan tahay. Ma fahmaysaa? Maantana waxyaabaha ay waxa idiin keena waa qoladaas oo say ku keeni lahaayeen ay raadinayaan. Horta ma lay maqlaa, Lajanow?
Si fiicana lagu maqlaa, haa, ku soco.
Telefoon ay waalaye. Nayow, siyaasadda dadka ehelka u ah reer Somaliland inaad waxa weeye dowlad ka mida dowladaha Soomaalida oo kale noqotaan, yaa idin diidan horta? Xasan Sheekh weligiis miyaa gacantiisu idin soo gaartay? Waa maya, waa caayaysaan maanta. Darigii Laascaanood idinku berberinayna waa leefleefaysan. Siyaasadduna waa noocma. Marka ma dhihi karnaa danigii Laascaanood kugu diray ee kaa jaray ee ku berbereeyey ee maxaabiista ku haysta ayaa leefleefaysaa Xasan Sheekho inuu ma la dhihi karaa marka xanuun waxa ku haya oo aad jeceshahay qofkii ku dilo ee ku dhibaateeya aad jeceshahay, ma la dhihi karaa? Saasay noqon kartaa. Waayo Xasan Sheekh weligii kuma dhibaateen, dhibaato kuma geysan, gacantiisa kuma gaarin, qof kaama dilin, inuu ku taageero mooyaan. Annagaan dhibaato kuu geysanoo maalintii dagaalku Laascaanood ka socda waxaan lahayn oo ay reer Laascaanood caalanka babinayeen oo ay lahaayeen Soomaalinimo u dagaalamayna, waxaan ku lahayn war Soomaalinimo haddaa u dagaalamaysaan, Hargeysa Amxaara ma degana oo Soomaali baa degan oo dad Soomaaliyeedaa degane, haddaad Soomaalinimo u dagaalamaysaan kuwaa la heshiiya. Annaguna haddaan reer koonfurnahay, haddaan raadinayno midnimo iyo wanaag, haddaan raadinayno guriga albaabkaa laga galaayo daaqada ka geli mayno, albaabkiina waa Hargeysa. Sidaasaan lahayn. Laakiin Deni iyo tiimkiisu maxay lahaayeen? Qofkii Somaliland oo aragtaan ha la bareeyo, askarigii aragtaan asagoo maxbuus ah noo keenina bareeyay lahaayeen.
Maanta aniga ay caayaysaa, Dani baa leefleefaysaa iyo kuwii laashada hala bireeyo. Marka maxaa jecesha? Qofkii ku dhiba oo ku dilaa jecesha. Qofkii ku ixtiraama ee aad ka nabad gashana waa kusoo kala qabanaysaa, waa aflagaadinaysaa. Marka adaa mushkilada isku haya, adaa dhibaato isku haya. Arrinka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joog joog joog, Cabdicasiis, waa Dhamaystir.
Suginaada. Suginaada, haddaan soo dhigaya, sug, waa soo dhigaya, soo dhigaya.
Muurgal, muurgal.
Waa soo dhigaya, sug, kama bixina, sug, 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 waa soo dhigaya, eeg.
Toonk markuu hadlo Axmed Samaalo ana ay dhiibis.
Arrinta maanta Sawirka sug, hadda soo yaalo, sug. Sug.
Ninkan weli waxaa ka hadlay
Gabadha sawirkeeda meesha saaran yahay, dhegeyso. Gabadha meesha sawirkeeda saaran yahay aan ka hadlayaa mawduuceeda. Niyo horta gabadhu inay timaado Laascaanood ka timaado, Hargeysa timaado, wax weyn bay Somaliland uga dhigan tahay. Waa wax weyn, sababtoo ah dadkii ka soo horjeeday bay ka mid ahayd. Taas waa xaqiiq. Reer Laascaanoodna inay qalbi jab iyo niyad jab ku tahay ayaduna waa xaqiiq, cid diidi karta lama arko. Laakiin sida loo buunbuuniyey ee loo weyneeyey ee loo soo dhoweeyey iyo hadalka la dhex marsado ay ku hadashay, maxay uga jeeday hadalka ay leedahay? Anigu waxaan ahaa gabar reer Somaliland oo dowladdeedii dulmisay oo madaafiic la dhacday baan ahaabay tiri, sida Siyaad Barre oo Hargeysa madaafiic la dhacbay tiri. Waxay isku meel dhigtay Siyaad Barre iyo Muuse, ma isku mid ba? Hadalkaasna waa hadal xisbiga Wadani oo uu leeyahay oo lasoo dhex marsaday, oo maadaama ictiraafkii iyo wixii iyo Qudus iyo laisku hahayay halkaa laga soo maro. Hadalka ay ku hadashay Fahima waa hadal uu Wadani aaminsan yahay, Wadanina way ka tirsanaan jirta, oo ay leedahay eedda Muusa iska leh, reer Laascaanood Somaliland ma diidanayne, Muusa laayay oo ku gardarooday oo dhibkaa u geystay. Hadalkeedu saas u ahaa. Fariinta ay gudbinaysay ee laga dhex hadlay ee Muuse iyo xisbigiisii loogu tubaraacay saasay ahayd. Xaqiiqdu sidaa maahan. Xaqiiqdu dagaalka Laascaanood ka dhacay ma in Muuse ku gardaroodayba, ma in lagu eedeeyaa? Waa maya. Laascaanood dagaalka laga galay wuxuu ahaa dagaal qabaliya oo qabyaalad ku salaysan, oo la leeyahay haddaan annagu hartinahay ama Dhulbaantanahay, Isaaq nama maamulayaan oo nama maamuli karaan, saas awgeedaan u dagaalamaynaa. Ma dagaalku ma say ahayn? Saasuu ahaa. Haddii maanta Fahima ay u dagaalanto tiri anigu Daarooda ima maamulayo Isaaq, haddii maanta ka tanaasushay oo ay leedahay waa ka noqday, waa okay, wey waa lasoo dhaweynaya. Laakiin meesha ay leedahay waa lay dulmiyey, wadaniyad baan ahaa, waa lay qasbay, dowladda hore ay dulmisay, waa tubaraac wadani Muuse u tubaraacayo. Alxaqiiqa siyaasadda ninkii fahmaya anka biyo hoosoodba saa laskala soo baxaya. Eg, adigu inta sare ba arkaysaan, laakiin xagga hoose la iska calaashanaya baasha. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo tiimkiisu dadkan Laascaanood degan Muusa didiyey ee dad Somaliland diidan ma ahayn, Cabdiraxmaan baa soo dhaweynayo keenaya al siyaasa. Marka waa idin soo dhigay, ku socda, wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, anaa ku soconaya. Horta wiilka in adeerkaa si wacan buu hadlay, qodbo wacan buu ka hadlay.
Sooyaalow, hadalku waa fahantaan filaa.
Ma jawaabayo, ma jawaabayo.
Sooyaal Haa, ninka meel fiican uu dhigay hadalka, war xun ma uusan dhigin.
Hadalka meel wacan buu dhigay, laakiin Waxbaa ka qaldanaa.
Meelo badan wax kaa tusaalay faham.
Horta meel wacan buu ka hadlay, waxna waa ka qaldanaayeen. Wixii qaldan baa toosinaya, ina kuma jawaabayo, laakiin wixii saxna waa ka hadlay, wixii qaldana waa saxaya. Kow, horta Fahimo Qoje waa libaaxii, waa gabadh Somaliland ka mid ah, waa libaaxad cadhootay kana cadhootay qarankeeda ama shacabkeeda. Dagaalkuna Somaliland wuu ka dhex dhici jiray, Isaaq baa islaayey, Samaro baa islaayey, dhammaan Somaliland baa islaysay. Haddana heshiis baa ka qaadan, waa Somaliland dhexdeeda. Taa kaas taas waa qodob halkaa riigii dheh. Riigga labaad, horta nimanka Sool Bari dirina ma dagaal gelin. Deni waa la qasbay, wadagana wuxuu ku dagaal galay Ma aha mid ka dowladda federaalka ka timi, maaha mid xukuumadda markaa jirta ka timi, maaha, waa mid ka sarreysa, waa mid qodob kale ah. Ma raba inaan dhex galo, nin weyn baa hadda sheekaas oo ma raba inaan qodob galo, qodobka inaan galo ma raba. Kow, inta mara ka tago, marnaba Xasan Sheikh mar kastaba haddan sheegaya ma ciyaalka mise qofka wax fahmin, haddaan sheegaya hore iyo dambaysaba, madaxweynaha federaalka Maxamuud Xasan Sheikh waa nin dira, waa nin koonfur haysta, waa nin dowladda federaalka marka hore iyo dambeysta meel kastuu horta waddan kastuu tagay waa been. Wuxuu taagan Somaliland waa taageersan hatta ama laqama tufa, waa true story. Kii ka dhaxo ka nax, kii koonfurka ka bax. Sababta ah Fiima Qosho runta uu soo sheegay markii dagaalku sulka wuxuu yidhi Sool bariyey la heshiiya, Somaliland la heshiiya, Muuse Bixiyaa jooga.
Yes, ha qabuurta ku dul heshiiyey doontiina la heshiiyo yiri, walaa waa runtiis.
Adeer, halka Aadan kasta lagama leexo halka Somaliland la heshiiya.
La heshiiyo.
BBC wareystay adduunka Muse wuxuu yidhi waa dal ka mid ah Somaliland, laakiin dhibaata reerka haysata. Maxaa la xaqiiqa runta loo noqdaa? Fiima Qojo wixii soo aragtay niyo runta loo dhexdaa, laakiin niyar waxba ogeen inuu shalay TikTok soo galay, qofaan waayaraghayn, qofka adduunka wuxuu soo maray aan ogeen, oo tiga soo qabsaday oo madaxweyne iska aaya oo qabiil iska aaya. Adeer, ha noo qaabilina alxaqiiqa. Ma qodobka waa iga heestaan fiiri alxaqiiqa. Saddex waxaa soo noqonaya Deni iyo Puntland. Deni waa la qasbay, waxaa lagu qasbay magac. Warkaa sheegaya markii magaca lagu qasbana waxaa la yidhi ha adiga qudhadaa ku baabiina maadaama madax taagan tahay. Yes, markuu arkay Deni waxaa markii la eegay saddex madax baa la dilayay. Waxaa la dilayay UNC, waxaa la dilayay jabhaddii SM, waxaa la dilayay xagga jabhad kuusan, waxaa la dilayay jabhaddii Majeerteenka. Kow tii saqa ka takhalusno, tii maxay tahay horena waxaa looga ka takhalus, tan ka takhalusno, maxay tahay UNC na, tan Majeerteenka ka takhalusno, aan ka takhalusno. Kow, Deni waa Majeerteen waa dad caqli badan, way fahmeen. Fiiri, marka hore waxaa lagu dhuftay federaalka, lagu dhuftay madaxweynaha, lagu dhuftay barnaamijka, waxaa lagu dhuftay Sool baa lagu cayaarsiiyey. Hadda wax fahma sheekada yaa watay, dad baa watay, gurub gaara watay. Wax ma horta qof biniaadamku siyaasad fiiri, qof biniaadamku inuu fahmo.
Ninkan odaygii muxuu ka hadlaya? Dee anu maa fahminba ilaahay markii.
Haddaba haddaad fahda, fiir in baa tashidaas dhashay. Waxaan ka hadlay 96 way wixii dhacaan ka hadlana, adduunka waxay ka dhacay iyo waxa maanta iyo wixii hadda saxmay. Dhegeyso adeer macna.
Hadalkaa Qodobee de si aanu kuu fahno hadalkaa qodobee maxaa ujeedaa?
Waaba kuu qodobaya. Shalay maxaa dhacay? Maanta maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay? Darada maxaa dhacay? Maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa samay? Saddexda qodob kala saar.
De aduu kala saar, de adaa hadlaye, qodobee hadalkaaga.
Shalay
Aduu maa muudka gashi aarkow, aarkow muud ka galba ninka aduu aragtidiisa ku hadlayaa.
Shalay Somaliland hadda ku qday, shalay Somaliland baa soo waray, yaa soo waray?
Kadib markii lagu
Waa qodob kaydhig si waxa ee fir waxa la qofka miyiga ah ama qofka damiinka ah halka Somaliland shalay yaa soo waray? Waa halkaa dhig. Fiiri, waxaa soo qaatay Xasan Sheekh baa lagu jeeyay Somaliland, yaa ku jeediyey? Waa qodob. Xasan Sheekh shalay markuu lahaa ee ka socota Khaatumo ee Sool ka socota xabadda, Xasan Sheekh kelmaduu isticmaalay dadka isdilaya: "Shacabow, shacabow, Somaliland heshiiya, midnimo noqo, dalkiina la heshiiya." Khaatumay ma yidhaa Axmed markhaati may tahay qodhay xerada ku ree oo markhaati furay.
Walaal, ninkan waa qolama de, ninkan soo yeelayna waala waa qolama horta isagu calankii Somaliland uu soo qaatay.
Aduu maqolaa
Qoladiisii waxaa inta ka baxdaan ninka waqtiga waxaa dhamaaday ma aqaaniyo.
Reer hebel raadinaysa Halkaasi.
Waxay ninka Weydii de, ninku waa soo yaal.
War anu waxaan ka hadla dhacdo.
Muudgal walaalow gacali, aduu reer hebel raadinaysa. Dhaaf nin Somaliland waaye.
Hada miskiin baa wax ka hadla waa fiiri.
Qolama doonaysa aan kunaana u yahay, qolama doonaysa adigu aan kunaana u yahay.
Aduu kala doonaysaa.
Maya, soo yaalo, kor uga soco, kor uga soco, ka soco, soo gaab.
Eeg, siyaasaddan way isbedeshaa, laakiin dhalashada iyo abtirsi isbedeshaa. Reer Soland way abtirsadeen, laakiin dhalashada isma bedeshaan. Juqraafka iyo dowladnimada isma bedeshaan. Meeshan saddex dowlad baa jira, saddex dowladnimo isu bedelayaan, inkastoo loo adeegso trabis iyo qabiil. Aakhir waxay imanaysaa Juqraafi iyo dowlad ba imanaysa. Firi ninkii wax ku fahmi fahmi, kii kaloo iska socda aar maxal waaba inta sheekadu. Maxaaba ugu xiiqaya hadday fahmayn, haddii kaleba Axmed fahmi marka waa ka baxinayo.
Halkaas soo dhig waayo. Waa bareedha, ii dhiib ninka odaygow. Aniga intay kale igu qaata.
Ii dhiib maxay tahay? Waxaagii ma iska soo koraysaa mar walba? Ii dhiib maxay tahay? Ninka qolka
Aarko, maxaa qabsantahay aarko?
Yaa horey bal ninka adaa qaldan walaal ninka.
Waa Soomaaliyow, Soomaaliyow, dhegeysta warya.
Soomaaliya.
Soomaaliya meesha adiga madaxda qofka mar u daayo hadlo.
Muha iskala Meega muha.
Mayga qofka uu dhiibo ba hadli kara dee, haddaynu wada qaylino waxba kala faa'iidaysan
Walaal, yaa horreeya labada Maya, qaylo meesha ma taallay, ruux ma waalan yahay ninka.
Aarka u kaadi walaal, iisug muha iskala meega, muha ku soco.
Anigu midun baan idiin sheegaya, nimankiina halkaa fadhiya, wixii ka dhacay waddankan cid walba way ogtay, wuxuu Xasan u jeeday cid walba way ogtay, Danay iyo ragga kale ee meelaha kale madax ka. Kayska waxaa fiican waxaynu ka falanqaynayno inuu si fiican uga hadallo oo turxan la'aana, qofna aynaan eedayn. Nin halkaa sare saaranoo waxaan arkayay ma dhoweyto Puntland le waa ragga Laascanood lagu leynayey, Puntland baa leynaysay. Waxyaalahaasoo kale waa qalad. Waxa haddaanad hubin, goobjoogna aanad ahayn, cidna eed lama saaro. Reer Laascanood way og yihiin ciddii leynaysay, kamana qarsoona, innaguna waynu ognahay. Marka topic waxa weeye, nimankan degaankaa dega waa niman Somalilander oo dhalada. Cid u diidi kartaa Somalilandna ma jirto, cid ka xigtaana ma jirto. Dee ragguna wuu islaayaa. Marka dagaal baa dhex maray dad ehela, walaalaa, isu abtiya, isu ayeeyaa, ilaa jed to jed, inaanay meel kala tegayn cid waliba way ogtay. Hana ku seexan, hana ku soo toosin, waa real. Dadkani waa Somalilander dhalada, waa iyaga, waa nimankaa Fiqishiniya la degan, waa nimankaa aynu takaroonnay inala degan, waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Isaaq. Dadkaasi way isleeyihiin, meel la kala tegi maayaan ifka intay ku nool yihiin. Waxaa fiican oo keliya inaad si wanaagsan oo qurux badan kayska uga hadasho. Qofkii tagee soo noqdaana dhulkiisii buu ku soo noqday, qofkii tagaana dhulkiisii buu ka tegey.
Yaa dilaya? Yaa dilaya? Inoo sheeg yaa dilaya marka.
Inaadeer waad garanaysaa.
Gudbay inaad waxaas naga daa, waxaas waa laga gudbay.
Eeg.
Naga daay, dib ha nagu celinay.
Dilmada aad ka hadlayso niyow. meeshan haddii
May waxaas kale uga gudbay, naga daay, waxaas waa wax laga hore loo
Eeg, wax macnale inaadeer inoo samayn mayso haddaad tiraahdo Isaaq baa laayay, Ilaahay baad dembi ka gelaysaa. Haddaad tiraahdo Puntland baa laysay, Ilaahaagii baad dembi ka gelaysaa. Dowlad meesha ka jirta, dowladdaasaa ka jawaabi karta. Adiga oo waxba aan aqoonna lahayn, waddankiina tegin, inaad reer iska ataagtaa waa qalad.
Maya, maha kor uga gudub waxaas, kor uga gudub, kor uga gudub waxaas oo caadi hore oo
Ha, marka eeg, anigu pointkaygaan ka hadlayaa waxa weeye, waxba qofowna walaahi ha isku daalin. Waxna Xasan Sheekh eed ha saarin, Saciidanay ha saarin, cid kale ha saarin. Dagaal baa reerkan dhex maray walaalaha, waanay ka heshiinayaan, waanay wada degan yihiin, meel la kala tegi maayaan. Anigu intaasaan kaga baxay, raallinaga ahaada.
Aad iyo aad. Aarka uma joogto, aarka qaado.
Waa qaadanaya, waa idin salaamayaa. Yarka hadda ugu dambeeyey baan hadalkiisa kasii raaca.
Waa waxaan diidaa ani moogtee.
Maya, anigu wax xumaana ma sheegaya, xumaana ma sheegaya, caadi weeye.
Dhaafta hore uga hore uga
Adi ii kaadi. Ninka wuxuu rabaa Somaliland beelaha degan oo dhan inuu isku wato ama hala isdagaalo. Hadalkiisa boontigiisa waxa weeye ama hala isdagaalo ama yaa la
Adigu ha u jawaabin arkow.
Ii kaadi, ii kaadi walaale. Okay, haye haye.
Ninku wuu tegay, ninku wuu tegay, ha ka daba hadline. Markuu joogaad u jawaabi lahayd lene naga daayo. hadalka halka kasii qaado.
Maya asaga cay Maya, mataqaanaa hadalkiisa waxay ahayd Somaliland dhan baa isku wataa wey. Mawduuca halkaa uga bax. Qodobkaan ka hadlayo halkaan usoo koray baan ka hadlayaa. Marka ninka halkaa noo joogo waa mataqaanaa waa kasoo dhamaana, ma garanaysaa? Nin kale halkaa ka hadlay wuxuu yidhi Fiime Quuje Puntland baa i tagtay, Puntland bay kasoo dhooftay oo Etoobiya ka aaday. Waa sax, Puntland bay timaaday. Puntland adeerkeed baa madaxweyne ku-xigeen ka ah, haddii og tahay haddaadan ogeyn. Adeerkeed baa madaxweyne ku-xigeen ka ah oo mataqaanaa 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, dee ciidan bay ku leeyihiin, askar baa u joogta. Cidna kama wareysan hadday timaado. Waa mataqaanaa cidna maba ogeynba. Qof ogna haddii la ogyahayna cidna wax ma dhehayso. Oo mataqaanaa qof Puntland haddii mataqaanaa dee caawo ee Isaaq umay diyaarad kamay raaci lahayn inta Burco tagto ama Og inta tagto, diyaarad inta ka raacda Hargeysa kamay degi lahayn. Puntland waa inay ka baxdaa markay baxayso, ama Xamar inta inay tagtaa ee Xamar ka baxday, laakiin Puntland bay ka baxday oo Garowe ka baxday. Taa waa la wada ogyahay. Ma taqaannaa qodobkaas, ma taqaannaa ninka inuu fahmay baan jeclahay, laakiin asaga si kale u dhigayo. Miidiyaha Dhulbaantaha reerkan ma taqaannaa 2023-kii aan u helinay oo ciidamo badan nooga dhinteen oo ma taqaannaa yiraahdeen isri baana loo dilayaa. Dee kaar victim bay xoqonayaan. Qofka bilaadanka waxaa fiican marka qofkaa soo baxay muxuu ahaa?
Dhegeyso inaade, dhegeyso, dhagahaaga fur. Dhulbahante imise joor buu u hiiliyey Majeerteen?
Dee mookaadi adi bal horta annaga waqtigaagii waa kaa muud baa kaa gelinaaye. Annaga soo baxeen oo la hadlayna ma aragtay.
Aarka maya waxaanan ogolayn boostada aad riixayso.
Shacabka inay dadkan dowladooda la heshiiyaan, inay ilaa ma ogta macnaha qofku bini'aadanka isir ma noqdo dowlad.
May walaal, waa sax. May hadalka aad ka sheekeynayso walaal Soomaaliga waa sax.
Isir maya maya iskan Isir dowlad ma noqdo. Macnaha isirkan iyo waxan ay ku dhegan yihiin cid ka raree male, laakiin inay dowladooda la saaciiraan waxbay ku leeyihiin, qaybay ka leeyihiin inay ka dhistaan oo ilaaliyaan.
Adigaa u dhaama adiga cid u dhaanta cid u dhaanta adiga ii sheeg, adigaa u dhaama cid Somaliland u dhaanta.
Maba wax u dhaamaba lama arko. Muhiimaddu waa taas. Marka la dardaaran maadaama adigu maadaama shalay wax qaldan lagaa dhaadhiciyey, la dardaaran walaalayaal meeshiina ku mataqaana jooga dhig.
Dhegeysa marka Aniga nafteyda dana igu jirta dee, anigu danba waxay igu jirtaa inaan la iisoo dhex marin. Runtaan kuu sheegay, anigu hadalka ma qariyo. Anigu waxaa dan igu jirtaa Somaliland markay joogtay, walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Somaliland markay joogtay xuduudka Garowe agteeda u dhoweyd oo ma taqaannaa ii sheeg wax dhibaataa annaga nagama dhexeyn, ayagaan isku keenkeen Somaliland ama annaga dagaal baa naga dhexeeyey. Ma waxba weligii 15 sano Somaliland iyo Puntland ma taqaannaa hal mar waxaa jirtay labada kun iyo waxay ahayd iyo 16-kii hal marba waxaa jiray ma taqaannaa nimankaa inta lagu soo duulay annaga xuduudka Puntland loo soo dhawaaday, Garowe loo soo dhawaaday, xoogaa yar aad durjinay way jirtay, laakiin wax kale ma jirin. Laakiin adi mid aan kugula kaftamaya ha iga leeleexin, mid baa jirta aan kugula kaftamaya adiga. Waxaa jirta ikaadi ikaadi Ninoo kaadiniyo qarankaaga wasa ninka maan la maxaa ka ilaalinaysaa ninka?
Rarantay niyo dhinac baad u rarantay, dhegeyso. Majeerteen baad Majeerteen baad aaminsan tahay, waa ilmaadeerada, waa right, laakiin foostaha noo soo riixi nimankaygan saa qaba been iyo qashin hanoola iman.
War fuustamaan adiga adiga qolka miliyadii ninka qolka habeen kastaa nimaanaay, adiga caawa ku aragna kuma naqaanin ninka qolka naqaanaa naga
Waaraba waan imaadaa, waan adi araga miyow, ilaahaaga ka boqo, foostaha riixin si raganimo la.
aamus. Waaye Ilaahay baan ka baqayay inoo kaadi adiga waayahay adiga dhibaato ma jirtee.
Puntland iyo Somaliland dagaal baa naga dhexeeyey weligayba. Maxaa tahay niyo? Who you are?
Hay waaye, adiga nin Dhulbaanta waa ku garanaya, Jaamac Siyaad bataa waa ku adiga bal ninkaa la hadlaya ii kaadi waa is naqaana adiga.
Waayo waayo.
Isku soo laabanay. Mid baa mid kalaa jirta oo ma taqaannaa nimankan Dhulbaanta ay sheegaan Puntland baa u heelinay, Gaalkacyo ka soo dagaalamay 91-dii. Qof walba weydiiyey, SNM baa waxay qabsatay ilaayo mataqaanaaye Buuhoodle ilaa Lascaan. SNM baa haysatay nimanka jimhad bay ahayd sida mataqaanaaye USC jimhad bay ahayd, SNM jimhad bay ahayd, SCF na jimhad bay ahayd. Ana naga gal adiga muxuu muudka oo dadka may qabs. Annaga ma hadlayna maalinta aan muud aan galno, adinka maanta iska hadlay waa in dhegeysana. Naga gal muudka balaayada muxuu ah waraa ma maqlaysaa Soomaaliga?
Kacayo adaa ku watee sug arka ilaah baa ku adaa ku watee waa kaa baxaya kelma qudhima ku wadee ilaahay darti ilaahay darti
Weydii igula waqtiga igula dhoq. Dhibaato ma jirto walaal.
Imse jir baad Imse jir baad aaro ilaah baa ku jir baad.
Anigu waxaan 29 jir.
Haddaba maxaa noqon doosa naga amado kelib.
Anaa SDF ahay ii banaa adeero aarka ii fadhi ii fadhi ii fadhiisa caawa.
Haye haye.
Anaa nimankaan la hadlayo. War horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waree dhahaya nimanyo, waxbaa isku qasisaan. War nimanyo, dhibaatadii ka dhacday meeshaas, dagaalka ka dhacay, horta Puntland waxaan ii sheegnaa anagu ma gelin. Horta Laascaanood baa qabsanaysaan ama ini soo raacaysa. Horta anagu dagaalka umaanaan gelin. Annagu waxa weye idinkaa isdagaalay, idinkoo Somaliland idinkaa isdagaalay. Annagu ma kicin Dhulbaante, inuu kuma dirin, ayagaa kacay. Dagaal baa meesha ka bilowday. Dagaalkiina dee isku mid maaha. Soo dowlad Somaliland iyo Isaaq iyo Dhulbaante isma le Marka haa waa dhicin.
Cabdicasiis Cabdicasiis dagaalka Cabdicasiis wixii dhici lahaa way dhaceen. Fiiri maya muhiimadda wixii dhici lahaa way dhaceen. Maya nimankaas maadaama Dhulbahante, fiiri Cabdicasiis, nimanka Dhulbahante ayagu waa isiraac ee ma ahan dowlad doon.
Haa marka annaga
Waa isir raac, isir macnaha Hartiya ama Daarooda ay aaminsan yihiin nimankan.
Waa beentaas, waxba kama jiraan.
Dadkan kaloo reer Somaliland Dhegeyso, dadkan kaloo reer Somalilanderkaana waxay aaminsan yihiin dowladnimo iyo system iyo nidaam.
Soomaalow.
Walaalo Mukhtaar oo muud gala dee, please. Dhegeyso, marka inay aragtidan oo daaroodnimada iyo Hartiga iyo inay ka tanaasulaan oo dowladooda ay wax kuleeyihiin inay la dhaqmaan, kula dardaaran, taasaa muhiimaddu ay tamaata, taasaa adiga kuu furan.
Taas maba aysa aaminsanaba.
Dowladdiina la deganaada Oo la noolaada oo wax la qaybsada, taasaa kuu furan.
Ma aaminsana. Inaadeer, taas ma aysa aaminsana. Qabiil iyo Harti inay yihiin iyo ma aaminsana. Run baan kuu sheegay, dadkan waxay aaminsan yihiin Somaliland. Hadday qabiil aaminsan yihiin mar horay noqon lahaayeen.
Waar igu dar, igu dar, igu dar horta niyow, igu dar.
Ma fahanti?
Wareedha muudgal. Qofkan muxuu ahaa niyo? Dadkan maxay wada ay wada fakadka?
Qofka mar horay ma aaminsana taas.
Anigu waan cusubay, waan cusubay, igu dar marka ka dambe igu soo
Ma fahanti?
Muudgal dee hadda warka waa lagu siinayaa.
Maamul maamul goboleedada Soomaaliyana qabiil ma ahan.
Maxaa lagu daraa? Cabdicasiis, maya, Cabdicasiisow, hal mar aniga adiga waxaa isfahansiiyey.
Waayahay.
Haddaysan daaroodnimo iyo Harti iyo wax aysan raadinayn, walaalkayow, xaq iyo Soomaalidu waxay tirahdaa cayaaray maxaa maalinta cad laguu tumi waaye oo hamiinka madow laguu tumaa? Cayaarta way garnaqsato, waxay tidhi maalinta cad waxaan la ii tumi karin oo hamiinka madow la ii tumaa, waxbaa laygu hoos qariyaa hamiinka madow oo ah maalinta cad indhaha shaaca ah. Dowladday ka mid ahaayeen, intaasoo sanay ku jireen, xubnay ku leeyihiin ilaa xilligan, guddoomiyaha baarlamaankay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, saraakiil ciidan bay leeyihiin, system ayaga dhan waad aragta dirtaa markay qolka ka hadlayan, waa aragtay aragtidoodu waa Harti baynu naha wa iyo Daarood aynu naha.
Maaha.
Daaroodaanu nahana dowlad ma noqoto, Hartiyaanaynu nahana dowlad ma noqoto, ee system iyo nidaam baa wax noqdo. In dhegeyso, inay systemkooda la noolaadaan oo siday wax ula qaybsanaan ula qaybsadaan oo ay daacad noqdaan oo ay wax ka wada shaqeeyaan oo ay dadka dalka u adeegaan, soo muhiimaddu ma ahan? Ila shalay waa aragnay maanta aragtida gabadhu taasaa muhiimaddu ay tahay.
Saas waay. Taasaa muhiimada ah.
Marka kula dardaaran, kula dardaaran, shalay hadday ku qaldeen maanta yaysan ku qaldin, kula dardaaran oo ku noqdana dowladdiini.
Marka waxaan inii sheegaynaa horta Laascaanood soo Puntland noqon mayso, waa inii sheegaynaa, wallaahi se noqon, waa inii sheegaya caawa.